Waxaa la yidhahdaa Xaawo Maxamed Jimcaale. Gabarteeda waxaa la yidhaha Xakiima Abuukar Axmed. 30 sano iga maqan tahay.
Magacaygu waxa weeyaan Xakiime Xaaji Maxamed Bootaan. Halkan waxaan uga jawaab celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Layaabka adduunkii baa soo batay. Waxaynu maanta hadal haynay waxay ahayd wax ayn la yaabnay oo qalbiga bini'aadanka aynu nidhi wuxuu ku yahay qariib. Waxaynu arki jirnay xoolo la kala dhacayo, laakiin ma arki jirin dad la dhacay, dad la dhacayo oo weliba dad waaweyn oo 50kii inta gaareen la soo taagan, may aniga heblaaye hebel iyo hebel hebel ima dhaline, hebel hebel baa dhalin. War markaa dhalanaysa maaday sogaa dufow oo duf ku baxe balaaya kula tagta. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay 100%. Faraha nuxnuxiya, like saala, sii share gareeya barnaamijka, commentiga, falanqaynta sidaa maaragtay dhag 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 sii siiya. Cajiib weeye wallahi. Intaa kadib waataynu ka hadlaynay Xakiimo islaantii iyo gabadhii aynu la yaabanayn. Hadalkaygaa waxaa ka mid ahaa maamadii dhashay iyo odaygii may soo hadlaan, haddayba soo hadli karaan aaway, miyaysan ehel lahayn? Hooyo waaba garanay oo aabbe waa leedahay baa la yidhi, oo haddee may hadlaan baanba nidhi. Walaal miyaysan lahayn dad? Haatan waxa la yaab leh oo la yaab leh, waxa hadlaya oo soo hadlay hooyadeed, iyada hooyadeed. Anigu markaan dhalinayay dee iskama warqabin, malaha Xakiimo markay dhalinaysay bay iska warqabtay. Wallaahi waa cajiib wey, wax lala yaabo wey. Qof markuu dhalanayey is ogaa ma jiro, ma garanaysaa? Laakiin hooyadii dhashay waa tana, iyadaa sheegi doontaa. Haye hooyo, ku soco.
Waxaa la yidhahdaa Xaawo Maxamed Jimcaale.
Xaawo Maxamed Jimcaale.
Gabarteeda waxaa la yidhaha Xakiima Abuukar Axmed.
Waxaa la yidhaahdaa bay tiri Xaawo Maxamed Jimcaale, gabartaydana waxaa la yidhaahdaa Xakiimo Abuukar Axmed. Hayaa Xakiimo, ku soco.
Waxaa la yidhahdaa Xaawo Maxamed Jimcaale. Gabarteeda waxaa la yidhaha Xakiima Abuukar Axmed.
Haye.
30 sano iga maqan tahay.
Haye.
Meel alla nolol iyo geeri maanta meelay ku suganta mashiirka.
Haye.
Kennedy haddaa hadalkaanu soo dhacay, naaga isdagaalay, inta dagaalkeedii ku kacay. Alxamdulilah, shukur rabbalcaalamiin. Waxa ila alla ka dhigay dhaqanaysaa. Ilaahay noo soo sahlo. Idinkuna ii duceeya, waa nooshaa la yidhi, hadda way nooshaa ummadda soo dhaqay. Ii soo duceeya inta ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay abuurtay oo muslimka, ummadda Nebi Maxamed oo dhan, dal iyo dibad. Naxariis iyo khayr Allah idin siiyo inta kuuga xiray.
Ilaahow waalidkay ha cadaabin, ilaahow waalidkay ha cadaabin, oo waalidkiis ha cadaabin, oo waalidiintoo dhan ha cadaabin. Bal meeshaa u fiirso, haddayba nooshahay bay leedahay, haddayba nooshahay. Iyadu inkiraad bay la soo taagnayd, walow aysan hooyadeed inkirin, haddana waxay inkirsanayd gabadheedii. Marka halkaa waxa ka cad, maadaama Xakiimo ay inkirtay ina ayaheeda oo hooyadeed leedahay Xakiimo Abuukar ay leedahay, ay inkirtay gabadheediina way inkirtay. Teeda kale, reerku Ilaahay amarkii waxaan la yaabay, hadda ka hor waxaan arki jiray Nimco Yaasiin, naag kasta, gabar kasta oo la rabo in la dhaco, fayskii bay wadataa, wejigii day. Maamadu iyo Xakiimo waa isku weji. Gabadhaan idin tusi doono oo tan la dhalatayna waa isku weji. Gabadhaa leh waa ay dhashayna wejigii bay wadataa. Kulli waa fayskii halkaa intaa maar kurkaa. Waa sheekadii Nimco Yaasiin iyo maxay ahayd iyo ina Yaasiintii kale, toodii oo kale weeye. Waa la yaab, waa isla wejigii bay wadataa. Cajiib weeye. Laakiin waxa la yaab leh dadka bini'aadanka ah oo ku fekeraya bini'aadan nool oo ama sixir ha ahaado ama ildibiq kale ha ku heleen ama sarkhaannimo ha ahaato oo qofku miyir ahaan haw sika ha u ahaado ama haba waasho qofku haba waasho. Anigu waxaan ogahay oo aqaanaa oo ila jooga waddankan nin walaalka, nin sawir baa la tusay, ma garanaysaa baa la yidhi, walaalkii ka weyn ma garanaysaa? Ma aqaan buu yidhi, ma aqaan. Ninuu la shaqayn jiray baa la tusay, Haa, waa garanayaa buu yidhi. Haa, waa aqaanaa. Miyuusan hebel hebel ahayn kulaha? Hebel hebel miyuusan ahayn? Kani waa hebel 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 buu yidhi. Waa u abtirinayaa, aabbihiisuu sheegayaa, isagii buu sheegayaa, kaas walaalihiisuu sheegayaa, laakiin walaalkiis waa diidan yihin, waa inkirsan yihin. War cudur baynu aragnay iyo balaayo. Waxaan la iscabsiinayo anigu fahmi waayey. Ilaahay sharkaas bini aadanka dhinaca ka mariyo. Ummad baa jirta dadka balaayo cabsiisa, waxbaa la cabsiiyey. Hadda gabadhaani kolba ma fiyooba. Haatan tanna bal u fiirsada, waa walaasheed oo hadlaysa, walaasheed wejigii bay wadataa, wejigii Xakiimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye.
Waan idin salaama. Halla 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 halla, Soomaali weynay, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca.
Haye.
Waxaad arki jirteen dad xoolo la dhaco, waxaad arki jirteen hanti la dhaco. Maanta waxaan idiin hayaa qof nool oo la dhacay oo waalidkeed laga dhacay.
Cajiib.
Xakiimo Abuukar Axmed, gabadha maalmahan social mediaha la wareejinayay, magaceedana la yidhaaho Xakiimo Abuukar Axmed.
Haye.
Waa walaashay ila dhalatay, hooyaday aabbahay ay dhaleen, curadii waalidkay, hooyaday aabbahay. Anigana waxaa la yidhaaho Muna Abuukar Axmed, Muna Tigar.
Munatiga, haye.
Xakiimo waxay ku barbaartay, ku dhalatay Howlwadaag.
Muqdisho.
Waa la yaqaanaa, waa caan.
Haye.
Waxay u dheeli jirtaa kooxda Horseed.
Waaba qof caan dhalaya.
Waxay dheeli jirtaa Bingi.
Bingiga.
Xakiimo qof caadiya ma ahan, waa qof la haysto, qof maskaxdeedu joogto oo waalidkeed inkiraysaa ma jirto. Waxaan ka codsanaa Soomaali weyn, inta dhiigga leh, inta caqliga u saaxiibka ah, inta walaalaha muslimiinta ah, inta garanaysa waalid xuquuqda uu leeyahay, islaamnimada damiirkeedu uu ku dambeeyo, Xakiimo waalidkeed in loo bandhigo, Xakiimo in cadowga laga soo dhigo. Cadow baa qaatay, Xakiimo in cadowga laga soo dhigo, taas baan codsanayaa insha Allah. Xakiimo ma aha qof islaameed, ma ahan Isaaq, waxba uma gelin.
Yah.
Labada gabdhood ee isla dhalatay ee kala doodaya, gabadhii ay saaxiibka la ahayd ee la yidhaaho Aamine Xaaji Faarax waa saaxiibadeed, jaaran ahayn, dugsi ay wada dhiganayeen, isgool bay ka soo wada baxeen, waxba uma gelin. Naagta dhahaysa waa walaashayna waa naagta la yidhaahdo Saara Suudaan. Saara Suudaan, ittaqullaah, Ilaahay ka baq. Xakiimo waxba kuma gelin, jaar baanu ahayn, shaqo iskuma lihin. Isaaq baatiin, Hawiyaanaa, shaqo iskuma lihin, jaar baanu ahayn. Xakiimo iyo Aaminana saaxiibbay ahaayeen. Adigu islaan dhali kartaa tahay. Marka waxa weeye, raalli ahow walaalay, gabadhaa waalidkeeda ammaan u geli. Kulamay dhalan, waxba kuma gelin, shaqo kuma lihid. Xakiimana mid baan odhanayaa ee ay leedahay waxaa layga jabsaday Facebook. Cid Facebook kaa jabsatay ma jirto. Facebooka saaxiibtaabaana siisay, waanu ku soo baadi goobnay, waanu ku soo raadinay, waanu ku soo baadi goobna, waanu ku soo baadi goobnay, waan ku raadinay. BBC baan kaa baafinay, Laanqayrta Casaan kaa baafinay, VOA baan kaa baafinay. Nin soo jeeda lama toosiyo, nin hurdaayaa la toosiyaa.
Cajiib.
Qof caqli leh oo
Wax la yaab leh weeye, wax la yaab leh. Haddee dad Soomaalidu waxay ku maahmaaday, dunyo kaa cararaysaa la ceshadaaye, dad kaa cararaya lama ceshan karo, lama ceshan karo. Marka haatan waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin soo dhiciyo xaqiinna. Gabar ay saaxiib ahaayeen bay abtirsigeedii qaadatay. Wax lala yaabo weeye, wax lala yaabo weeye. Haye, markana maxaa tidhi?
Ahayn berina ay ka tahay.
Haye.
Waana lays ilaa maxkamad ilaa aqaro waanu isdaba taagnaanaynaa, kala hari mayno. Intaa kusoo dhaqmi kartaan oon kaa idinka aamusnaan karno, waan idinka aamusnaana. Dulqaadka iyagu waa dhammaaday. Dadnimadeedii waa disheen, xoolaheedii waad dhammayseen, caqligeedii waad waxayseen. Qof bini aadana Soomaaliyay, qofka caqliga u saliimka ah ee muslimka ah ee damiir islaamnimo iyo mid waalidnimo iyo mid wiilnimo uu ku jiro, qof caqligeedu taam yahay ee waalidkii dhalay dhahaysa ima dhalin, maad aragteen?
May.
Ee aan gaaloobin ee aan dulloobin, maad aragteen?
May.
Qof waalidkeed la haysa sadar muuqda su'aal waa ka dhan yaha, may.
Walaalayaasha muslimiinta, waxaan ka codsanayaa bili-aadannimo, islaamnimo, damiirka inta ay u saaxiibka ah, caqliga u saaxiibka ah ee damiirkoodu nool yahay. Anigu ma doonayo dadka cunsuriyadda ee aan damiirka lahayn ee xoolaheeda cunay, ee xaqeeda ku tuntay, ee xuquuqdeeda ku istaagsan ma doonayo. Waxaan doonayaa inta caqliga u saaxiibka ah, damiir bili-aadannimo ay ku dambayso iyo dadnimo, inay hoos u eegaan. Xakiimo hooyadeed iyo aabaheed social mediahay ku jiraan. Waa dad da ah, waa dad 90 jira ah, ilmo ma ahan. Noloshooda sooma aysan gelin. Waxa geliyey ee ku kalifay waa iyada. Hooyaday 4 sano ayay jiran tahay oo bareelis tahay oo dhikar ku dhacay. Iyada awgeed darteed ayayna taasi u dhacday.
Subxaan Allah.
Xakiimo haddii caqligoodu joogo ma dhihi lahayn hooyaday aabbahay ima dhalin, isaaqan aha ma dhihi lahayn. Qof caqligeedu saliim yahay ma ahan. Soomaaliyey ii kaca, muslinow ii kaca, islaamka ummadda Nebi Maxamed inta sheegata ee ashahaadata ee damiir hooyanimo iyo aabbanimo ay ku jirto yaan la hadlayaa. La hadli mayo inta dhimatay ee cunsuriyadda ah ee xaqeeda ku tumanaysa, la hadli mayo. Walaasheed baan ahay ku xigta da'dii ku xigtay. Muna Abuukar Axmed baa la yidhaahaa, Muna Tiigar. Intana taqaan wayna taqaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisinki iyo yaasiinki iyo burdaha iyo tabaarak baan maqli jiray. Ilaahu wadaa weyne waaxida waa cajiib. Allahayow, maxaa wax isu muuqmuuqda buu yidhi ninkii Allah u naxariistee Sooraan ahaa. Haatan la yaab weeye iyo mucjiso iyo wax la qaadan waayo. Hooyadii baa qaylinaysa, walaashii baa qaylinaysa, gabadheedii baa qaylinaysa, dadkii oo dhan baa qaylinaya. War Ilaahay dadka ha soo hanuuniyo. Wax kale oo anigu kolba aan odhan karayaa ma jirtee, Ilaahayow dadka soo hanuuni. Dadka qaadanaya, wariga aamus, wariga aamus, gurigaa baaya. Dadka qaadanayana waxaan leeyahay, dadka qaadanayana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. Duunyo la kala dhaco waa la arki jiray, dad la dhaco oo noocaana oo waaweyn. Teeda kale, habrahan 90 jirka ah oo la dhacayo, war maxay yihiin? War ilayn hoog iyo balaayaan aragnay. War gabadha markaan shalay ka hadlayey, maanta ka hadlayey, waxaan uga hadlayey muuqaalkii hore qaab ah ma talow ma gabadhaa saxan ma maamadaa saxan? Laakiin hadda hooyadii baa hadlaysa oo walaashii baa hadlaysa. War yaa alla yaqaan, war yaa alla yaqaan. Kuwa ay dhinteen baan la yaabanayn waalidkood, laakiin wejigii keliya la arkayey oo wejigii iyo wejigii isku mid ahaa. War bal tani wejigii bay wadataa oo muuqii waa dhammaystiran yahay, oo waxaa la yaab leh oo mucjiso ah waaba tanba dee hooyadeed baa hadlaysa. Hooyo iyadaa dhashay, iyadaa hadlaysa. Yay tahay cidda hooyo uga ogaa roon? Hooyadeedaa waxay leedahay ina Abuukar baa tahay, iyana waxay tidhi ina hebel baanahay. Gurigaa ba'ye, hooyadaa ku soo noqo. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.